Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Gurigaasi waa guri shan maqsina. Waxaan ka bilaabayaa duubitaankiisa. Madbakha ayaan ka bilaabayaa. Kaasi waa madbakhii, Allahu mustacaan. Madbakhii weeye, hore ugu soco. Kaasi waa madbakhii, intaa waa waxa weeyaan waa madbakhii yaraa. Haddana dib u noqo. Waxaynu kusii durkaynaa guriga. Intaasna halkaas suuli dibadeed buu leeyahay, suuli baa ku yaalla halkaas. Gurigii halkana waa daaradii yarayd ee u dhexaysay, daaradii yareed dambe weeyi. Saa u taqaanaa, waa daaradii yaree dambe ee xagga madbakha. Hore u soco, gurigii baan gelayaa. Allahu mustacaan. Halkaasi waxa weeyaan, halkaa ma arkaysa, halkaasi waa qol hurdo ah. Qol hurdadii weeye, waa hurdo. Gurigu laba hurduu leeyahay, kaasi waa hurdo. Allahu mustacaan, hurdo weeye kaasi. Waa hurdada aad arkaysaan. Suuligiisiina waa halkaasoo waa kaa, waa iska yar madow, laakiin waa kaa aad arkaysaan. Xaggana u noqonaya haddana. Halkaasna waa daaradii ballaadhnayd ee gudaha, daaradii dhexda weeye guriga u dhexaysay. Waxaan gelayaa haddana qolkii kale. Qolkaasna waa qol hurdo ah, sida suuligii baa ku dhex yaalla. Marka laba hurdo gurigu leeyahay. Kaasna waa hurdo, kaasna hurdo weeyi. Wakaa xaggana haddana u kacayaa. Allahu mustacaan. Kaasna waa fadhi, fadhigii weeyi. Fadhigii baan imika gelayaa. Kaasna waa fadhigii oo waa qolkaa weyn, qolkaa weyn weeyi, waa fadhi kaasna. Wakaa haddana xaggana u noqonayaa qolkii saddexaad. Qolkii haddana waxaan gelayaa afraad. Kaasna waa qol caadi ah oo markaasi qol caadiya weeye, saa u taqaana, waa qolka caadiga ah la iska seexdo. Wakaa saddex gurigu waxa weeyaan waa saddex hurdaa iyo fadhigii, waana bilaa dayr. Marka macaamiisha sharafta leh, ciddii u baahan ee markaasi gurigaasi u baahan, markaa hana soo garaacdo insha Allahu tacaala. Qiimihiisuna waxa weeyaan, qiimihiisuna waan soo sheegi doonaa, qiimihiisana waan soo sheegi doonaa. Iminkaa la soo furay, laakiin qiimihiisana waan soo sheegi doonaa insha Allah. Gurigu waa kaa insha Allah.